Siyaasadeedka ka ah ee magaalada Laascaanood ee guud ahaanba gobolka Sool ayaa galabta kulan ballaadhan kula qaatay taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi xarunta gobolka Sool ee ururkaasi. Waxaana kulankaa ballaadhan ay kasoo qayb galeen bulshada kala duwan ee ururkaasi taageersan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururkaasi oo ugu baaqay guud ahaanba gobolka Sool inay u diyaargaroobaan maalmaha madax taabashada ururkaasi oo fooda inagu soo haya.
6daa casho si mutadawacnimo aynu shaqaynaynaa. Shirka ugu horreeya ee berrinta xarunta ka dhacaya wuxuu noqon doonaa shirka haweenka, garabka haweenka urur siyaasadeedka ka intaa haddeer aad ku joogtaan inaad wargelisaan wax alla wixii inala fekera, kadibna aan guddi 20 ama 30 ka qabanno. Guddidaasi iyadaa matelaysa haweenka gobolka oo dhan, iyadaa matelaysa. Sidaasaan hor fadhiisin doonaa guddoomiyaha ay ula shiri doonaan, ay haddeer noola shirayaan shaqaday qabteen iyo waxay yihiin iyo magacyadooda iyo waxaba. Berri baynu diyaarinana, isagaan imana guddoomiyaha iyo ururka waa u gudbinaynaa, afkiinaad kula shiri doontaan. Shaqadaana waxaynu qabanaynaa oo ujeeddada aynu doonaynaa tahay 31-ka in wax alla wixii dumar iyo rag iyo dhalinyaro ee ururkaa taageersan.
Maalinta 31-kaana aynu xusbigaa iskugu wada nimaadno xaruntuu ku leeyahay Laascaanood ee Kaah. Marka waxaan ii sheegaya aad iyo aadna waan igu mahadnaqaya. Maalintaana waynu astaysan tahay haddii Ilahay yidhaahdo. Marka diyaargarow wanaagsan.
Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka bulshada ku dhaqan ee taageersan ururkaasi Kaah ee gobolka Sool ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Ninka la Cabdi Cabdilaahi iyo ergooyinka kale, bacda salaan. War sidii gobolladii hore kolley annagu ka hooseyn mayno. Gobolkan waa gobolkii u dhashay, maxaa guddoomiyaha ururku Maxamuud Xaashi Cabdi Xulmaanaya.
Runtii halkaana waxaan diyaar kula nahay taageero buuxda. Maalinta 31-kana waxaan diyaaranahay inaanu 3000 oo qof anaga kusoo heegan garayno si aan u noqono hormuudka gobollada ee Kaah. Taas ayaa weeye rajadeeda.
Run ahaantiina subaxa 31-ka waxaanu muujinaynaa taageeraha iyaga iyo cuduudeynaba, annagoo xusbigayaga Kaah kula soo baxayna, bannaanna kula istaagay, insha Allah.
Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay madashan quruxda badan isku keenkeenayaa mahad leh. Mar labaadna taageerayaasha ururka Kaah ee halka isugu yimi waa hambalyaynayaa. Sidaa ay guddoomiyuhu sheegay, guddoomiye Cabdi Cabdilaahi uu sheegay, ayaynu hawsha u wadanaa.
Annagu waa diyaar baanu nahay haddaanu qaybta odayaasha nahay. Markii horena Hargeysa waa kula soo shiray ururka, haddeerna diyaar.